Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cusub wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaasha nuucyada ciidamada badda iyo cirka, talisyada maamul ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, safiirada iyo marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb galay, u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan ka soo qayb gashay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya muddadii koobneed uu nala joogay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xoog dal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada wasaaraddiinii gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, bacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.